Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u diidan inay dalka ka dhacdo doorasho aysan qorshaheeda ogeyn ama aysan wadin dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli warar isu soo taraya ay sheegayaan in beesha caalamku ay isku shaandhayn ay ku samaysay dhammaan hanaankii ama moodaladii doorasho ee ay u gudbiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradka oo laba qeyba. Arrintaasi ayaana la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradkaba ay siyaabo kala duwan ay uga fal celiyeen. Beesha caalamku waxaa la sheegay in moodal doorasho oo ay isku shaandhayn ay ku samaysay dhammaan nuucyadii doorasho oo isbuucyadii lasoo dhaafay loo gudbiyey inay hadda dib ugu celisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, iyadoona u sheegtay in doorashooyinkii ay usoo gudbiyeen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya la isku shaandheeyey, beesha caalamku ay si weyn uga baaraandegtay, sidoo kalena ay uga dooday, iyadoona dib ugu celisay in mar kale mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka doodaan ayagana, haddii ay suurtagal ay noqotana inay dalka ka dhacdo doorashadaas ay beesha caalamku isku shaandhaynta ay ku samaysay oo ay isku geysay dhammaan moodaladii doorasho ee loo gudbiyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, waa maxay qorshaha xiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hanaanka doorashooyinka ka gadaal marka uu soo gabagaboobo arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedyada oo Hirshabeelle madaxdooda in lagu doorto oo lagu soo gabagabeeyo dhowaan la rajay doono? Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalka ee soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in isbuucyadii lasoo dhaafay oo si weyn ugu indhiguduudiyey una canaantay xubnaha beesha caalamka ayaa hadligan waxa ay caalamku ay qorsheynayaan in doorashooyinkii loo gudbiyey oo dhowrka qeyb kala ahaa la isku shaandheeyo, laga soo saaro mid doorasho oo ay ku qanci karaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka oo laba qeyb ka kooban, Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol ee u hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya, ayaa doorashooyin u gudbiyey beesha caalamka, wadahadallo in muddaa soo jiitamayey, iyadoona wadahadalladaasi weli ay qabyo yihiin oo nashiido saxa oo lagu wada qanci karo ilaa iyo hadda aysan kasoo wada bixin. Beesha caalamka ayaan xogta ku ogaanay in dhammaan moodalkii doorasho ee loo gudbiyey ay isku shaandhaysay, sidoo kalena ay ka soo saartay nuqul doorasho oo dhinacyadu qodobadii ay u arkaysay beesha caalamku inay suurtagal ay tahay ay kusoo koobtay. Sidaan xogta ku helnay, noocaas doorasho waxaa loo gudbiyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, bal inay ayagana indhaindheeyaan in nuucan doorasho, bal in nuucan doorasho ou ka qabsoomi kara dalka iyo in kale. Beesha caalamku si weyn ayay ugu dhex jirtay isbuucyadii bilooyinkii lasoo dhaafay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo si adag isku qabtay, iyadoona xaaladdu ayba gaartay dagaal oo Muqdisho uu dagaal ku dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda laga soo warinaya in cagajiid weyn ay ka muujinayso, ayna diidan tahay in loo meeriyo hanaanka doorasho ee dalkan ka dhacaysa, iyadoona beesha caalamka u meerinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo saaxiibadiisu waxaan ku helnay xogta inay arrintaasi si weyn u diidan yihiin, waxayna u sheegeen beesha caalamka nuqulo ka mid a in nuuc doorasho dowladda Soomaaliya baarlamaanku ansixiyey, dastuurku qorayo, sharci tahay in dalka ay ka dhacdo, in aan sinaba looga laabo karin oo aysan arrintaasi suurtagal ka ahayn dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo tiro ka dhowr jeer kulamo yeeshay, fagaaro uu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si adag ugu celiyey ama uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in xuquuqda dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin la dafiro, doorasho aan midda qof iyo codka ahayna ay dalka ay ka dhacdo oo lagu tunto xuquuqda shacabka. Lama oga inuu hadda aqbali doono arrintan in kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii soo kordhase waan la socon doonaaye, muuqaalka sii shargaree.
Saxaafadda, guddoomiyihii ururada bulshada waa fadhiyaa isaguna, guddoomiye Shaatax, iyo guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaal degmooyinaa jooga iyaguna oo gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir, la taliyo sare Canab, xildhibaan hore ah, iyaduna waa joogtaa. Madax fara badan ayaa joogta halkan oo afhayeenkii madaxweynuhu uu ka mid yahay madaxtooyada iyo dhammaan guddoomiye hore Cantooba oo ah nin shaqo badan dalkaana ka qabtay, haddana maanta abaabulkan iyo hawshan qayb weyn kule xaqiiqatan, oo dee ree Ingiriisna ah, Raggii maaragtay maayarka laftirkiisa buddhigga u ahaa hawshiisa. Marka maayar, soo dhowow. Waa ku faraxsannaa maanta inaad noo timaadid, waa ku faraxsannaa inaad magaalada Muqdisho ku soo noqotid adigoo weliba madaxa. Waxaa laga yaabaa maan xaqiiqa magaaladan inaad joogi jirtay adigoo maanta xilkaa hayda ahayd maanta. Marka waa ku faraxsannaa adigoo xil weyn haya oo weliba dal aad dalkeenna ahayn maaragtay oo ay adag tahay madaxtinimada sida looga helaa madax ka ah inaad timaadid magaaladan Muqdisho. Dabcan waa magaalo aad si fiican u taqaanid, laakiin waxaa laga yaabaa iyadoo xaaladaheedu ay si kale yihiin inaad iyadoo amnigana joogi jirtoo fiican, iyadoo maaragtay duruufaysanna aad joogi jirtay. Maantay iyadoo aad iyo aad u fiican oo magaaladanu amnigeedu 100% uu yahay, horumarka ka socdaa 100% uu yahay, hadday tahay dhismaha waddooyinka iyo dhismaha guryaha muhiimka ah oo dheerdheer, ganacsiga, wax walba magaaladanu iyadoo ka hormartay oo 2019-kii ayaa dabcan safarkii hadda ugu dambeeyo meeshaan intaa xogogaal aan ka ahay kuugu dambeyday. Maalintaas iyo maanta isku mid maaha. Wax badan ayay maaragtay magaaladanu maantay adduunyada la tartamaysaa, aaday u horumartay. Waxa ugu muhiimsanoo magaaladan dhibka ku hay jira waxay ahayd amni darro, laakiin maantay dabcan adiguna xogteeda waa haydaa, magaaladan amnigeedu waa 100%. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo isku xiran ayaa shaqo weyn ka qabta xaqiiqatan. Waxa ugu baahida badan oo magaaladan ay u jirineedna intaasay ahayd. Horumarka kale waa sii horumartay. Waxaad arki doontaa waddooyin aad iyo aad u dhismay, waxaad arki doontaa dabaqyo dheerdheer oo qurux badan oo magaaladan ku yaala, waxaad arki doontaa ganacsigii oo cirka aaday. Ilaahay ayaa mahadle. Marka ku soo dhowow magaaladan, waa magaaladaadii, waa dalkaagii. Kelimadaydu soo dhoweynay ahayd. Waxaan intaanu wakiil ka yihiin xaqiiqatan maayarkii maaragtay magaalada.
Waxaan rabaa inaan dhaho keliya Muqdisho mar kasta waa imaan jiray, laakiin muxuu ahaa markii igu dambeysay anoo family ama arrimaha shakhsiga u imaan jiray, laakiin hadda waxaan imid anoo mas-uul ah oo matalaya magaalada Bristol. Marka macnaheedu ma aha Bristol keliya, Soomaali o dhan yaa matelnaa. Marka wax fiican haddaan qabanno, magacii Soomaaliyeed yaan wax fiican ka qabannay. Waa xildhibaan Carab see sheegtay, muxuu ahaa magaca Soomaliya meel kastoo lagu jeeda, waa run. Wax kalena looma diidaya, waxay tahay kartida iyo hadafka qofka Soomaaliga uu leeyahay wuu gaaraa. Wax kalena maahan adkaysi. Waxaa lagu soo celceliyey nabadda, waa run. Qof kasta adduunka ku nool nolosha uu rabo markuu horeyso inuu helaa nabad. Haddaysan nabad jirin, nolol ma jirto. Marka Ilaahay Muqdisho u ziyaadiyo. Ani markii ugu dambeysay waxay 2019, 6 wiigaan joogay markaas, iyadoo leeyahay waa la isdilaya la aadin. Si fiican markaas magaalada Muqdisho u dhex joogay, wax dhibaata ku barka, alxamdulilah. Covidkii aa yimid iyo wakhtigii cariiri igu noqday, laakiin maanta inaan soo noqdo sharaf iyo karaaba ii tahay, ummadda Soomaliya karaabay u tahay. Qof walbana gurigiisa markuu hagaagsado meel kale hagaajin karaa. Dadkeena qurbaha tagay wax kale uma tagin, waxaan u tagnay inaan nolol iyo horumar samayno. Horumarkaasaan sameynay. Dadkii aan soo dirnay maxaa ka mid ah guddoomiye Cantoobo, ganacsada Cabdishakuur waa jooga, agaasimihii madaxtooyada, laba agaasimayaal, dhowr agaasimaan ku leedahay madaxtooyada, wasiiro waa jiraan, xildhibaano ma uma jeedo, xildhibaanada Bristol Cantoobo ma aqaan inaan sheegto in kale. Marka mar warka inaan sii dheereeyo, insha Allah kala war qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Banaankaa dadka noo taagan yahay, marka qoraxda raalli ha ahaadaan. Marka insha Allah waa baxayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantiin dhammaantiin.